Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa maanta soo gaaray wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dowladda Kenya, Fred Matiang'i, waxaana Muqdisho kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa la filayaa inay kulamo la qaataan mas-uuliyiinta sare ee dowladda Soomaaliya, isaga oo gudbin doona fariin uu ka wado madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Wararka ee helaysa Risaale ayaa waxa ay sheegayaan in wasiirka arrimaha gudaha Kenya uu madaxda dowladda kala hadli doono arrimo la xiriira sidii wax looga qaban lahaa xaaladda iyo xiisada ka taagan labada dowladeed oo dhowaan dagaal ka dhacay. Qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka ayaa wasiirka arrimaha gudaha amniga Kenya waxa uu ku sheegay in isaga iyo saraakiilta sare oo ka tirsan dowladda Kenya uu madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta usoo diray magaalada Muqdisho si xal looga gaaro xiisada gacanka hadal isku bedeshay ee dhowaan ka dhacday xaduudka u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan xaduudka magaalooyinka Mandheera oo ka tirsan Kenya iyo magaalada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Xiisadaas oo markaasi isku bedeshan gacanka hadal, islamarkaana ay dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay ka hadli doonaan arrimo ku saabsan khilaafka labada dowlad ee Soomaaliya iyo Kenya oo xoogeysta wixii ka dambeeyey doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu doortay Axmed Madoobe, taas oo ay waxba ka jiraan ku tilmaantay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Jabcii lasoo dhaafa ayaa war ka soo baxay Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo dhigiisa Kenya ay qadka taleefanka ku wada hadleen, islamarkaana ay isku afgarteen in xiisada xuduudka laga taagan xal buuxa laga gaaro. Wafdiga ka socda dowladda Kenya ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli weli xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidanka dowladda Kenya iyo kuwa Jubbaland, waa ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee weli ka taagan tahay xuduudka labada dal. Waxaana la sheegaya in dowladda Kenya ay garab siinayso wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ciidamo fara badan ku haysta gudaha magaalada Mandheera ee dalkaasi Kenya. Waxaana hogaamiyaasha siyaasadda ee gobolka Waqooyi Bari iyo weliba kuwa maamulka magaalada Mandheera ee markaasi walaac xoogan ka muujiyay arrintaas, iyagoo sheegay in ciidamada uu wato wasiirka amniga Jubbaland ee ku sugan magaalada Mandheera ee halkaasi ka markaasi ku keeneen falal amni darro, islamarkaana badi dadkii ku noolaa magaaladaas ay isaga barakaceen.
Dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa Cabdiqaadir Jakaarto oo inala socodsiinayay warkii ku aadanaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Kenya oo soo gaaray magaalada Muqdisho, shirna ee la leh madaxda sare ee dalka. Shir looga hadli lahaa arrimaha shidaalka dalka ayaa loo joojiyey cudurka dunida kusii faafaya ee coronavirus dartii. Axmed Tifo ayaa inoo haya warka.
Wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed oo Soomaaliya kaga qaybgeli lahaa shir ka dhici lahaa magaalada Houston, gobolka Texas ee waddankaasi Maraykanka, loogana hadli lahaa waxyaabaha la xidhiira shidaalka, waxaana ka qaybgeli lahaa wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo isaga uu ku matali lahaa shirkaasi, ayaa loo joojiyey sababo la xiriira cudurka dalalka caalamka kusii fidaya ee loo maara kari laayahay ee coronavirus. Waxa uu sheegay wasiirku in shirkaasi muhiim uu u ahaa Soomaaliya, kana soo qaybgeli lahaayeen shirkado badan oo Soomaaliya u sahli lahaa in xiriir ay la sameyso shirkadahaasi si dalka ay uga baaraan shidaalka. Sidoo kale wasiirka waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in isaga iyo wafdiga la socda ay shirkaasi uga baaqdeen, lana qorsheeyey inuu qabsamo bartamaha bisha soo socota, si ay kulamo kala duwan ula yeeshaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddankaasi Maraykanka si ay uga warbixiyaan howlaha wasaaradda ee ku saabsan arrimaha batroolka.
Sababta aan u imid waddankan waxay ahayd qorshe safar hore noo qorshaysnaa oo ahaa inaan ka qayb galno shir caalami ah oo looga hadlo caalamka shidaalka looga hadlo, oo lagu qabto sanadkiiba Houston, magaalada gobolka Texas, waddanka Mareykanka, oo ay kasoo qayb galaan ergo ka badan 6000 oo ergo iyo 85 wadan. Soomaaliyana sanadkii labaad ay u ahaan lahayd inay ka qayb gasho, laakiin nasiib xumo waxaa shirkii oo u baaqday cudurkan hadda adduunka laga sheegayo coronavirus dartiis ayaa loo baajiyey. Annagana howlaheeni kale, shirarkeeni kalan halkan ku wadanay oo ah inaan intii aan gaari karno danaha Soomaaliyeed ay ku jiraan inaan raadino. Waxaa ka mid ahaa inaan shir la yeelanay xafiiska energy-ga ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo aan ka siinay update ama faahfaahin ka siinay meesha ay marayso howlaha wasaaraddeena iyo guud ahaan waddanka guud ahaan. Shirkaas Soomaaliya muhiimad weyn buu u lahaa.
Maadaama ay kasoo qayb galayaan inta ugu badan shirkadaha caalamka ee ugu waaweyn ee shidaalka iyo 85 wadan oo ay Afrika ka mid tahay, wadamada Afrika ay ka mid yihiin. Anagana danta aan ka lahayn waxay inaan meeshaas network ama xiriir ku samayno, isla markaasna annaga aan ku iclaamino maalin aan u qaban lahayn in lasoo bandhigidda khayraadka laga sahmiy badda Soomaaliya, oo aan isleenahay wuxuu dhici doonaa insha Allah bisha soo socota bartamaheeda. Shirkan waa shir aada muhiim u ah caalamka oo dhanna soo kala u tartamaan inay kasoo qayb galaan. Waxaa iskugu yimaada dowlado iyo shirkada caalamka kuwa ugu waaweyn, isla markaasna meeshaas waxaa la isku dhaafsadaa macluumaadkaas kasoo kordha sanadkiiba energy-ga oon ahayn keliya shidaal.
Caabuqa coronavirus ayaa in ka badan 100,000 oo qof waxa uu saameyn ugu yeeshay adduunka oo dhan, iyadoo uu ka bilowday markii hore waddankaasi Shiinaha oo tirada dadka ugu waa dadka ugu badan ay halkaasi ay ku geeriyoodeen. Waxaa xusid mudan in dalalka Talyaaniga iyo Iiraan ay sii gaarayaan, iyadoo sidoo kale heegan la geliyey laamaha caafimaadka ee waddankaasi Maraykanka. Waxaase laga diiwaan geliyey in ka badan 5 qof guud ahaan dalka Maraykanka caabuqa coronavirus.
Weli waxaad la socotaan warka duur ee warbaahinta Risaale. Markaana wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa ay ku qabatay maalinta haweenka adduunka oo 8 Maarso maanta ku beegan, waxaana ka hadlay maalintan guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, iyadoona ka hadashay maalintan ahmiyadda ay u leedahay haweenka adduunka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed iyo weliba caqabadaha ay la kulmaan. Jawaahir Baraq.
8 Maarso waa maalin haweenweynaha adduunka loo adseeyey, waa maalin maaragtay caalamka oo dhan looga dabaaldego. Marka haweenka Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaan ayagana waxaan u dirayaa hambalyada. Caqabadaha gabdhaha haysta waxaa ka mid ah shaqada marka la doonanayo inaanay si cadaalada gabdhaha ku helaynin, in gabdhaha maaragtay qabiilka laga hormarinaayo, in xildhibaanka iyo wasiirku uu wiilka faamilka kaxaynaayo, inaan gabadha waxba la siinaynin. Meelaha qaarkood gabdhaha in lagu xiraayo, maxaan ku dhaho, in la leeyahay markay shaqada doonato bal marka hore aan saragno gabadhii, marka sharafteeda ay dhowraneen. Intooda badan gabdhaha way qalin jabiyaan, kadibna inay isla hadlaan oo bannaanka fadhiistaan ayay ku dabamaraan. Marka way badan tahay caqabadaha gabdhaha haysto. Waxaa ka mid ah cadaalad darrada iyo sida shaqada. Waxaa arkaysaa intee agaasime jirto, wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiiru dawle, agaasime, agaasime guud, agaasime qaybeed, waxaasoo dhan raggaa qaataan. Laakiin maalin waxaa lagu tegi doonaa dalka doorashuu aadi doonaa, maxaa taqaanaa laysugu imaan doonaa, dalkana gabdhaha hogaami doonaa. Aniga rajada ii muuqanaysa hadday baylod yihiin ayaan diyaarad duuliyaan waa duuli karnaa, haddii ay xil qabtaanna waa qaban karnaa gabdhaha. Marka in gabdhaha annaga aan ku baraarujinno siyaasadda inay ku soo biiraan oo.
Dhegeystayaal, Jawaahir Barqab guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir ayay ahayd, waxayna ka hadlaysay maalinta haweenka Soomaaliyeed, maalinta haweenka adduunka oo maanta ku beegan, iyadoona ka hadashay haweenkii weliba awoodaha ay u leeyihiin waxqabadka dhanka bulshada iyo weliba caqabadaha ay la kulmaan. Welina warka duur ayaad la socotaa. Markaana wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Beled Xaawo kadib markii uu isa soo dhiibay. Maxamed Bootaan ayaa inoo haya warka.
Wararka idaacadda Risaale ay ka helayso degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka degmada ay halkaasi kusoo dhoweeyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland oo shalay gelinkii dambe isku soo dhiibay ciidamada dowladda. Wasiir ku-xigeenka oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Cawar ayaa xalay ku hoyday degmada Doolow ee gobolka Gedo, isagoo oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Mandheera ee dalka Kenya, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland. Wararka ayaa waxay sheegayaan in wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Cawar oo xalay kulan la qaatay saraakiisha ciidanka dowladda iyo maamulka degmada Doolow, saakana loo soo gudbiyey magaalada Beled Xaawo. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Beled Xaawo iyo saraakiisha ciidanka dowladda ayaa la sheegay inay halkaasi kusoo dhoweeyeen, iyaga oo la qaatay kulan looga hadlayay arrimo dhowr ah oo ku saabsan khilaafkii sababay kacanka hadalka ee dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland. Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Cawar uu warbaahinta faahfaahin ka siiyo sababaha keenay in xilligaani uu kasoo tago magaalada Mandheera oo ay ku sugan yihiin saaxiibadiis ay ka wada tirsan yihiin maamulka Jubbaland oo ay ka wada tirsanaayeen maamulka Jubbaland. Hore ayay ahayd markii Ay soo dhiibeen ciidamo ka tirsan Jubbaland, kuwaas oo yimid degmada Beledxaawo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday nin Al-Shabaab u farsameyn jiray qaraxyada. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Axad ah waxa ay xukun ku riday nin lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana maxkamadeyntiisa ay soo martay heerar kala duwan. Muuse Maxamed Axmed ayaa loo heystaa ka mid ahaanshaha Al-Shabaab iyo farsameynta agabka qarax sida bambada F1, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 14aad ee Oktoobar, ayaa ka qabatay ee adeegsanaha Muuse Maxamed Axmed ee magaalada Marko bilowgii ee Nofembar 2019, isaga oo uga soo safray Janaale. Waxa uuna waday xilligaas eedeysanaha la qabanayay ee caagad lagu soo qariyey bambo nuuca gacanta F1 oo lagu dhex qariyey raashiin iyo nuuc dareeraha ka mid ah oo dadka qaarkii ay u yaqaanaan subag. Intaa kadib ayaa loo soo wareejiyey eedeysanaha magaalada Muqdisho, waxa ayna ciidamada xoogga dalka ku wareejiyeen ciidamada booliiska, gaar ahaan qeybta dambi baarista ee CID-da. Baaritaan dheer kadib ayay ku wareejiyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee dabayaaqadii Nofembar sanadkii ina soo dhaafa, waxa ayna mar kale isku howleen baarista kiiska eedda ee ka dhanka ah Muuse Maxamed Axmed. 15kii Febraayo sanadkan ayuuna codsaday xafiiska xeer ilaalinta mudeynta kiiska ee ka dhanka ah eedeysanaha Muuse Maxamed Axmed, waxa ayna maxkamadda mudeysay ee dhageysiga eedeysanaha ka dhanka ah eedeysane Muuse Maxamed Axmed 14kii Febraayo sanadkan. Fursadaha ee habraaca dooda waxaa bilow u ah xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, waxa ayna maxkamadda ee la hor yimaadeen agab lagu soo qabtay oo ka kooban laba bam F1 iyo weliba qiraalkii eedeysanaha uu maxkamadda ka hor sheegay. Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa u sheegay garsoorayaasha in eedeysanuhu uu isticmaalay dhagar aan laga malaysan karin, isaga oo isku dhex milay raashiin dareere ah iyo weliba walxaha qarxa. Abukaatayaasha u doodayay ayaana maxkamadda weydiistay in loo naxariisto maadaama uusan aqoon u lahayn waxyaabaha lagu soo qabtay eedeysanaha maxkamadda hortaagan, wuxuuna sheegay in qof kale uu soo qariyey Muuse Maxamed Axmed. Ugu dambeynna maxkamadda ayaa go'aan ka soo saartay, waxaana lagu xukumay Muuse Maxamed Axmed 10 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu sheegay dhinacyada dacwadda Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ee darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsanaha ayaana haysta muddo fursad uu ku qaadan karo racfaan xukun kadib muddo 30 cisho ah. Wali warka duur ayaad la socotaan, markaana qodobada dibadda. Ciidamada ilaalada xeebaha Turkiga ayaa badbaadiyey muhaajiriin u badan caruur. Ciidamada ilaalada xeebaha Turkiga ayaa badbaadiyey muhaajiriin u badan caruur iyo kooxo hubeysan oo dad rayid ah ee ku dilay caasimadda Afghan. Kooxo hubeysan ayaa caasimadda Afghanistan waxa ay ku dileen dad rayid ah. Raggan hubeysan oo aan la garanayn ayaa toogasho ku dilay saddex qof magaalada Kaabul ee caasimadda Afghanistan, waxaana ka mid ah afhayeenka golaha gobolka Logar ee iyo weliba labadiisa waardiye ayaa la dilay kadib, mid kalena waa la dhaawacay, sida uu sheegay afhayeenka booliiska ee Kaabul. Ma jirto koox sheegatay mas-uuliyaddii dilkii ka dhacay caasimadda ee Jimcihii. Ugu yaraan 32 qof oo rayid ah ayaa la dilay, ku dhowaad 180 kalena waa la dhaawacay kadib markii laba nin oo hubeysan ay rasaas ku fureen xaflad lagu xusayay sanad guuradii Abdul Ali oo ahaa hogaamiyihii Shiicada oo la dilay weerarka, waxaana sheegatay Daacish. Madaxweynaha Ashraf Ghani ayaana magacaabay wafdi soo baaraya ee waxa uu ku tilmaamay weerar argagixiso xafladda ka dhacday Kaabul. Nuur Ahmad oo ah 37 jir ee gaari taxi ahna ee wada Gude ka ah ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters ee Kaabul waxay noqotay magaalo aan lahayn sharci iyo weliba kala dambeyn, qof kasta oo sameyn kara ee wuxuu doono ha sameeyo. Tani waa mid cabsi badan ee nagu abuurtay, ayuu yiri. Laamaha amniga ee dalkaasi Afghanistan ayaana sheegay inay wadaan baaritaano la xiriira dhacdooyinka ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay gudaha dalkaasi Afghanistan gudaha.